Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa waxaa markii afraad maanta Hargeysa loogu doortay inuu lahaado guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Shirweynaha afraad ee xisbiga UCID oo maanta Hargeysa lagu soo gabagabeeyey ayaa sidoo kale waxaa lagu doortay lix guddoomiye ku-xigeen oo shan ka midii ay siman yihiin, waxaana doorashada hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ay u dhacday qaabkani.
Markaa waxaynu u gudbaynaa guddoonkii xisbiga in aynu dooranno. Waxa u horreeya oo shalayta halkan mas-uuliyaddiisii inoogu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Xuseen, isagaynu ugu horraysiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu guddoomiye u dooranno. Ma isku raacnay? Gacantaa loo taago. Hadduu haddaba Faysal, guddoomiye Faysal Cali Xuseen hadduu yahay, fadhiiso guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigani yeeshay ee yeelanayo Cumar Jaamac ayaynu gacanta u taagaynaa isagana guddoomiye ku-xigeennimadiisa. Haye, xubnoodoo kalaan tirinayaa. Shantaa xubnood meeshooday ka wada istaagayaan. Shantaa xubnood waa shan guddoomiye oo siman. Hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa: Xaamud Jibriil, Siciid Cumar Axmed Siciid, Ismaaciil Jaamac Faarax, Canab Cabdi Xirsi. Mid baa bannaan guddoomiye ku-xigeennada, xeerkaana u fasaxaya guddoomiyaha iyo xilligu magacaabnay. Shantaa qof ee guddoomiye ku-xigeennada ah ee siman waxaan doonayaa inaynu cod aqlabiyada iyagana ku ansixinno. Haye, gacanta inoo taaga. Guddoonkaasi uu inoo ansaxay dhammaantii. Haddana waxaynu gelaynaa xoghayntii. Ibraahim Cabdi Xuseen, xoghayaha guud ee xisbiga. Markaa yaa ogol inaynu xogayaha guud u qaadanno? Xoghaye ku-xigeenku ninka u sharaxani waa Maxamed, xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Ha la dejiyo. Cabdicasiis Xaamud Axmed wuxuu u sharaxan yahay xogayaha golaha dhexe. Intii oggolaatay gacanta inoo taaga.
Intaas kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Ducaynaynaa hoggaanka sare ee maanta la doortay iyo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen.
Doorashadaa maanta ka qabsoontay hoolkan ee uu mar uu noogu soo noqday guddoomiyaheena Faysal Cali Xuseen iyo ku-xigeenada la doortay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dhallinyaradu waa lafdhabarta qaran uu ku faano, waa halka laga qiimeeyo qaran marka uu horumar samaynayo.
Anigoo ku hadlaaya afka dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID guud ahaan, waxaynu ka warhaynaa xaaladaha nololeed ee ay ku sugan yihiin dhallinyarada reer Somaliland.
Maamulkana dhallinyarada iyo dumarkaa bulshada ugu badan oo innagaa bedeli karna. Waxa laynooga baahan yahay sidaynu u helno maamul wanaagsan inaynu dooranno hogaamiye wanaagsan.
Dalka kuraasta u sarraysa layskama koro, jaranjaraa jirta xisbiga. Waa xisbi iga soocan oo ka mid ahay, waa xisbigii fursadda i siiyey, waa xisbigii aan ku soo koray jaranjarada xisbiga.
Wuxuu ahaa codadkii ugu qaylada badnaa ee odhan jiray doorashadu wakhtigeeda ha dhacdo. Maanta madaxweyne waxaannu ku leenahay doorashadu wakhtigeedii ha inoo dhacdo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Somaliland qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Waxaan leeyahay waa inaydu maanta mustaqbalkiina u codaysaan, waa inaanay Muuse u suurtogelin. Waxaan doonaya ha la yeelo, waanu u yeellay, komishankii baan u yeellay, dadku naga xidhay baan u dulqaadanay. Intaa waxaan leeyahay doorasha idin dhacdo, doorasha idin dhacdo, yaa laydin maqlin, yaa laydin maqlin. Dalka gacanta ku dhigo insha Allahu tacaala inaan idinku dhiibo wasaaradaha, hay-adaha ee aqoonta leh baan idinku dhiibaya walaal.
Ma anagu recycling samayni mayno. From Kulmiye to Kulmiye, from Kulmiye to Wadani, shaarkaan bedelanayaa. We know you, waa idin naqaanaa, tamartiinaanu naqaanaa, wasaaradaha ka shaqaynaysa baynu naqaanaa, faylalkiinaanu haynaa. Dhalinyartaanu keenaynaa insha Allahu tacaala, doorashadaynu qabanaynaa insha Allahu tacaala, dadkaynu midaynaynaa insha Allahu tacaala, ictiraaf baanu keenaynaa insha Allahu tacaala.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.